Aniga ku hadlaya magaca guddoomiyaha shirkadda, Xaaji Maxamed Siciid, waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladdan qaaliga ah ee aad nagala soo qayb qaadateen, ee aad martiqaadkii uu xaajigu gudbiyey aad aqbasheen, ee aad nala joogtaan. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaya, aad baa u mahadsantihiin. Xafladdan oo runtii Somtel markii ugu horreysay ee xaflad noocana Somaliland laga sameeyo ama shirkad share furaysa ay markii ugu horreysay si xaflad ballaadhan oo dadka oo dhan ka soo qayb qaataan oo adduunka oo dhan laynaga daawanayo, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, markii ugu horreysay waddanka laga qabto inay Somtel noqotona aad baan ugu faraxsannahay. Iyar haddaan ka hadlo Somtel, Somtel runtii aasaaskeeda iyo horumarkeeda meelo badan oo adduunka ah ayay ka soo shaqaysay ama ay ilaa imika ka shaqaysaa. Ha noqoto marka laga bilaabo xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduudda Kenya, qalabka Somtel maanta wuu yaallaa. Marka xagga badda laga hadlayo, Deer Cable oo isna Jabuuti ka taga oo badda Casmara ilaa Mambaasuu socdaa. Marka waxay muujinaysaa horumarka kala duwan ee shirkadaha guud ee Somtel ee network gaadhan ee isku xidhani ay gaadheen. Taana runtii waxaa keentay dadaal badan, maamul adag, dhaqaalo badan oo aan u hurnay iyo wakhtiyo badan oo ay soo martay. Waayo ganacsiga imika maanta internetka iyo technologyga cusubi horumar badan ayuu dadka tacliintooda, caafimaadkooda, shaqo abuurka uu ka qayb qaataa. Taasaa markaa keentay maanta inaannu markii ugu horraysay dadka oo dhan shareka u furno oo nidhaahno qof walba share uu ka iibsan karaa, iyada oo dadka publicga aan loo kala saacaynin ama si gaara loola faqfaqaynin, uu qof walba uu shareka uu maaragtay doonayo qiyaasteeda uu soo gudbisan karo, oo haddii Alla ka dhigaayo wixii waraaqaha ku saabsana loo dhammaystiri doono haddii Alla ka dhigo. Somtel shareka ay furtay waxay kaloo doonaysaa inay gobol walba ku soo kordhiso shaqooyinkay qabanaysa, inay sii ballaadhiso oo faa'iido badan si dadkaa shareka ku lehi ay uga faa'iidaan shareka ay maaragtay iibsadeen ama ay iyagu iska leeyihiin. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Somtel, sidii ay uu shargii hore sheegay, Cabdirashiid sheegay, waa shirkad dadku ka wada dhergsan yahay. Markaan waxoogaa ka hadlo halkay maanta joogto, sidii uu Cabdirashiid u sheegay, Jabuuti marka Jabuuti laga bilaabo ilaa iyo xadka Kenya, ilaa xadka Itoobiya, ilaa xadka Yaman, intaa way ka shaqaysaa. Waxaa weliba u sii dheer ilaa 200 oo shirkadood oo adduunka ah oo ay xidhiidh la leedahay oo roamingku ka shaqaynayo dunida inteeda badan. Technology ay ku shaqayso waa taa aa aragteen. Markii aanu berrigii badda Jabuuti marka laga bilaabo ilaa badda Bambaasa, cable-ka badda gudaheeda mara qayb bay ka tahay. Markaa horta intaa waxaan idinku sheegayaa, waxaan uga jeedaa haddii la leeyahay shirkaddu way raagtay, maxaa mar hore loo shareka loo furi waayey? Anigaa hor taagnaa. Waxay iga ahayd, waxay Soomaalidu, anigu geelley baan ahaayoo, geelu waxa la maalaa markuu dararo ayaa caanaha laga maalaa. Marka maanta markii shirkaddii darartay ayaan sharkii furay. Marka iminka laga bilaabo shareka shirkaddu waa furan yahay.
Maanta waa maalin weyn oo ku soo korodhay ganacsiga Somaliland, qiimo u leh miisaanka caalamkana taraysa wax in aynu ka midho dhalinnay dastuurkeennii ay noogu qornayd free market economy iyo wax wada lahaanshaha. Waa qodob weyn oo maanta dunida qiimo ku leh. Sida aynu ugu fududay ma aha inaynu sharkad laga yaabo malaayiin dollar inay yihiin assetkeedu aynu shares ka furanno oo aynu ka qayb galno. Ganacsiga Somaliland waxa uu ku barbaaray individualism, in qof waliba degta ku qaatay wixiisa, oo aynu ka dhaxalay dee aabbayaasheen iyo awowayaasheen inuu nin waliba intiisa yarun goonni u samaysto, goonni u wato. Laakiin waxaa ka qiimo badan cooperationka, wax wada lahaanshaha ayaa keenta runtii horumar dhaqaale oo kor u kaca oo waddanka iyo saamilayda meeshaa ka qayb gashaba Runtii intiisa yaree uu guntaday wax weyn ay u dhali doonto. Waxaan dhiiri gelinayaa in wax wada lahaanshaha la barto, laysku aamino, wax la wada yeesho. Runtii xukuumadda oo iyaduna inoo fududaysay inaynu wax wada yeelanno iyo inaynu ganacsanno iyo shuruucahaba, iyagana waa ugu mahadnaqaynaa.
Haddii aan sharikadda Dahabshiil ammaano, waxaan ka mid ahay malaayiinta malaayiinta shakhsi ee adduunka kala joogta daafaheeda, ee laga yaabo 50% dadka maanta halkaa fadhiya markay yaryaraayeen, markay ku jireen xeryihii qaxootiga, 30kii doolar, 50kii doolar ee loo soo dirayey ee lagu biilinayey inay maanta ay halkaa maanta joogaan, ay ku soo koreen oo soo gaadhsiisay maanta hadday darajo gaadheen iyo hadday mustaqbal heleen. 30kii, 40kii doolaree Dahabshiil halkaa ay joogaan ku soo gaadhsiinayay iyo Ilaahay fadligii bay maanta halkaa ku joogaan. Ma aha Dahabshiil iyo Somtel sharikad maanta la baranayo, ma aha shakhsiyaadka madaxda u ah mulkiilayaashu, maaha dad maanta la baranayo, maaha. Waa dad 40 iyo 50 sannadoodba ammaano iyo xafidaad lagu jeclaa, lagu ogaa, lagu kalsoonaa, Ilaahayna loo baryayo horumar iyo caafimaad iyo mustaqbal. Waxaanaan ku faraxsanahay inaan idhaahdo qayb waan ka qaadan intay la yeelataba kolley ka maqnaan maayo. Waxaan leeyahay waan ducaynayaa Ilaahay horumarkaa Somaliland uu ina siiyey Ilaahay ha inoogu wado, nabaddaa Ilaahayna siiyey ha inoogu wado. Laakiinse farifool ma dhaqdee shicibow, haddaynaan dowladda la shaqayn, haddaynaan horumarkeenna meel uga soo wada jeedin, meel gaadhi mayno.
Runtii shirkaddan Dahabshiil Group taariikhdeeda waa la og yahay. Haddaynu maanta bilownana midaynu ka dhammaanayna ma aha. Wuxuuna marka ay wanaagsan yihiin oo ay fiican yihiin, waxaa weeye waxaa laga gartaa midhaheeda. Maanta Dahabshiil Group waxay daah furayaan, innagoo xafladdantii ku xigtayna aynu ka qaybgalno, Hyundai ay ahayd shirkaddii baabuurta, sheerkaa la sheegay ee teleefoonnada Somtel. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Xaaji Maxamed Saciid kambanigani mar heer qoys buu ahaa, marna heer degmo ahaa, marna heer gobol buu ahaa, marna heer qaran buu ahaa. Maanta wuxuu joogaa heer caalami buu joogaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Intaba ammaan buu ku lahaa. Hadduu qoys ahaan ahaana ammaan buu ku lahaa, gobol hadduu ahaana ammaan buu ku lahaa, heer qaran hadduu ahaana ammaan buu ku lahaa, heer caalami hadduu yahayna ammaan weyn buu ku leeyahay. De waa gaal iyo muslimba ay maanta la mucaamaloonayaan ay og yihiin. Aadna waan uga markhaati kacaynaa, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada dadka buka, hadday tahay dadka jilicsan hadday tahay. Waxaan ka markhaati kacaynaa kambanigaasi iyo kuwo kaloo la mid ihiba inuu kambanigaasi laakiin qayb weyn ka qaato taakulaynta ummadda, qayb weyn uu ka qaato oo dowladda ku garab galay wixii dowladda looga baahnaa inuu qaybtiisa ka qaatay, ama mararka qaarkood au kaba badiyaba.
Xaajiga markii igu horeysay, Xaaji Maxamed Siciid wuxuu watay xaajiyad yaroo sana u dheeroo laba shirlaa buu sitay. Markaasaa laygu yidhi waa ninka xawaale, maxaa xawaaladda Dahabshiil ayaa laygu yidhi. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa shirkad weyn, waynu ku faani karnaayo meelaan weligeen ganacsadeenu gaadhin buu gaadhay Dahabshiil oo international buu noqday. Taasna wuxuu ku keenay waxaa weeye sumcad wanaag iyo dad aqoon lu urursaday, dad aqoon leh urursaday, aqoon ba halkaa gaadhisay. Innagu ma naqaano, waa runteeda siduu sheegay Jamaal, waxaan wada lahaanshaha uu inagu yaryahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waddanka Indiya la yidhaaho, kombaniyada Indiya 80% marka hore waxay ku bilaabmeen family business. Markii dambena saa imanka u furay Dahabshiil ayay u fureen. Marka waxaynu u malaynaya inaynu nahay magaalada dhaqankaa, waxaynu noqonay more oriented baan nahay, Asian system ayaynu nahay dhaqankeeniyo. Family businesska wuu ku kacaa, laakiin wuxuu u kici waayay marka dambe aanay ballaadhin.
Marka waxaan filaya insha Allahu tacaala inay u horseeni doonto, role model u noqon doonto oo kuwa kalena furi doonaan baan filaya insha Allahu tacaala.
Maanta maadaama ay tahay munaasabad shirkadda Somtel ay ku daahfurayso inay shareskii u furtay dadweynaha Somaliland, waxaan jecelahay un inaan ku hambalyeeyo shirkadda tallaabada ay qaaday. Waxaa weeye tallaabo muhiima oo looga baahan yahay dhammaan shirkadaha kale waaweyn inay businesska ama ganacsiga ay ku jiraan loo beddelo ee ama qofka ku salaysnaa ama qoyska ku salaysnaa faamiliga in loo beddelo. Waxay keeni kartaa horumar weyn iyo dadkii oo wax wada lahaanshuhu uu ku bato haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad ku hambalyaynayaa hindisaha inay keeneen. Waxaan u rajaynayaa shacbiga Somalilandna inay arrintaa loo furay iyo fursaddaa la siiyey ay ka faa'iidaystaan. Berigii hore shirkaddii la furayey maxay ahayd? Hyundai-da. Maxamed Siciidii horta madaxweyne cidna siisay gawaadhidii garan mayna ilaa haddee. Maantana waxaas leeyahay labada xisbi, labada guddoomiye, shareska waa lagu dari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Hore u jireen shirkado isgaadhsiineed oo bulshada u furay inay share yeeshaan. Mar hadday maanta Somtel ay ku soo biirtay, waxaan halkaa ka muuqataa in suuqeenna isgaadhsiinta iyo technologygu uu kor u kici doono, dad badanna ay ku soo dhiiran doonaan. Marka aad baan u dhiirigelinayaa, waan ku bogaadinayaa, waanad ku mahadsantihiin baa leeyahay. Shirkadaha kale weyn iyaga laftigooduna sidaa hore loo sheegay, waxaa loo baahan yahay in iyaguna furaan sheerarka iyo saamiyada oo ay maaragtay ay dadku u furaan.
Maanta halkan waxaynu u nimid inaanu ku hambaliyeyno oo ku dhiirigelinno shirkad ka mida shirkadaha Somaliland kuwa ugu faca weyn leh ama ugu miisaanka weyn. Waanu hambalyeynaynaa shirkadda Dahabshiil. Howlaha qaranka soo qabtayna hadda laysu sheegi maayo ilaa halkay ka soo bilaabantay. Maxamed Siciid oon Dahabshiil ahaynoo gidislayarana shalay bay ahayd, ilaa berigaana dalka wuxuu qabtay hadday halgankii iyo xeryihii iyo tee la sheegayna goobjoog baa loo ahaa. Ilaa intaana waa u soo joognay sharaf iyo aaminaad iyo odaynimo intaba waxaad malay dadka badankiisu in ay kala soo kulmeen oo uu hawl wanaagsan qarankan la soo maray iyo duruufo adag oo inta badan goobjoog aanu ahaa ama aan wada joognay. Maantana waa Ilaahay mahaddi haddii shirkad caalamiya tahay. Kuwa kale ee qaranka ee la midkaana waa dhiirigelinaynaa. Dastuurkeennu wuxuu sheegayaa suuqa xorta ah baynu qaadanay. Howlaha qaranka inta badan iyaga haya dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa meel wacanna weyna soo gaarsiiyeen. Dal aan ictiraaf lahayn, dal aan adduunka la wareegin, meelo badan bay ka soo dabaasheen. Innaguna intaa waa ku qaylinaynaadoo maadaama dee dhaqaalihii waa yihiin, intaa waa la rifayaa oo waa lagu qaylinaya, waana lagu qaylin doonaadoo dee mar hadday dhaqaalihii noo hayaan iyaguna canaanta iyo diid maayaan hawsha lagula soo eeranayo kolba. Shirkadeenna waxa insha Allahu ay hore wadanona sii xoojiya. Waaynu ku sii adkaynaynaa in shirkadaha laga helo adeeg hufan iyo macaash tudhaalo leh. Hore waa u wadeena sii xoojiyaan waa naga dardaaran. Waxaa kaloo ku dardaaraynaa in fursadaha shaqo dadku u sinaadaan. In shirkaduhu waxaanu ku dardaaraynaa in deymanka baananka laga qaadanayo dadku u sinaado. Waayo dadku hadduu sinaan waayo oo la kala dheereeyo dhibaataa dhacaysa. Marka waxaanu ku dadaalayna, horena waa ugu dadaalayseen oo idinkuma dhaliilaynee, dadaal badan baa ka gasheen, duruufo adag baa ku jirtaan, shuruudaha baa ay leedahay dhaqaalo waa la garanayaa iyo dhibaatooyinka haysta. Haddana duruufaha aynu ku jirnay dadkeennu maanta shaqola'aanta iyo faqrigu badan yahay, wax badan hura oo wax badan culaysa ogolaada oo dadka u sinaada. Markaa waa xamaynaysaa markaa shaqo gelinaysaanba. Dowlad ahaan sharcigeena iyo dastuurkeenu siduu farayo waxaanu nahay dowladdu waxay qabataa waa regulation. Waa sida baabuurta taraafikada ah ay waddada joog hebel oo socdada xaq u leedahay ka badan kuma lihin baac musharka. Waa xor, suuqoodu waa xor, fikirkoodu waa xor.
Annagu waxaanu samaynaa regulations baynu ilaalina sida loo diray. Taraafikadaas soco, adaa dariiqale ka joog, ka badan kuma gelayno. Waa ilanaa suuqa xorta, waana ka hore loogu maray.